Kabtanka kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona Laporta miiska u saaray liiska dalabaadka uu wato si uu kooxda u huro mustaqbalkiisa dhow oo u saxeexo heshiis cusub oo dhaafsiisan qandaraaskiisa ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan. Hogaamiyaha Barcelona ayaa u muuqda mid iskaga tegaya kooxda marka uu heshiiskiisu dhaco xagaagan kadib markii ay kooxda isku dhaceen xilli ciyaareedkii hore. Laakiin sida uu sheegay wargeyska Eurosport, Messi ayaa u muuqday mid tixgelinaya oo ka fikiraya heshiis kordhin inuu sameeyo kooxda Barcelona, isagoo shuruudaha uu ku xidhayana miiska u saaray madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta. Shuruudda koowaad ee muhiimka u ah ee Lionel Messi ayaa lagu sheegay inay tahay inay kooxdu suuqa xagaagan soo socda si xooggan u gasho, isla markaana ay sameyso ugu yaraan hal saxiix oo heer caalami ah. Barcelona ayaa isha ku haysa saxiixa Sergio Aguero oo ay xulka Argentine ka wada tiirsan yihiin Messi, balse madaxweynaha Laporta ayaa u muuqda mid aad awoodiisa isugu geynaya soo xiriirinta dhaliyaha Borussia Dortmund Haaland. Qodobka labaad ee muhiimka uu ka dhigay Messi ayaa ah in kooxda mustaqbalka laga hareero dhiso xidigaha da'da yar ee hadda u soo kacay Barcelona, isla markaana ma doonayo in mustaqbalkooda fiican lagu burburiyo saxiixyo badan oo la dul keeno. Xidigaha da'da yar ee ay ka midka yihiin Ansu Fati, Pedri iyo qaar kaloo badan ayaa dhammaantood wacdar dhigay markii uu tababaraha Barcelona uu fursad fiican siiyay. Qodobka saddexaad ayaa ah in Messi uu doonayo in la joogteeyo xiriirka wanaagsan oo lala sameeyo tababaraha kooxda hogaaminaya si looga badbaado isfaham waa la mid ah kuwii tababarayaashii hore ka horreeyay.